Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo si awooda uga baxsaday shirqool ay u dhigeen Damul Jadiid, ciidanka NISA oo saacado kooban xirtay garoonka Aadan Cadde, Jenaraal Odowa iyo Yaasiin Farey oo ciidamo gaar ah diyaarsaday, iyo ammaanka guriga cusub ee madaxweyne Farmaajo oo aada loo adkeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin ayaa si awooda uga baxsaday shirqool ay u dhigeen Damul Jadiid. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa ka baxsaday shirqool qaarijin ahaa oo ay la rabeen kooxda Damul Jadiid ee talada dalka la wareegtay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan Turkiga aaday balse dib ugu soo laabtay Soomaaliya ayaa la sheegay in loo diyaariyey shirqool ah in maxkamadda la geeyo dacwadiisa, markaas kadibna dil toogashaa lagu xukumo, sidaa la ogaaday. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo isagu soo noqday taliyaha sirdoonka Soomaaliya, in badanna la shaqeeyey sirdoonada dalalka caalamka, ayaa helay xogtan iyo macluumaadkan shirqoolka la abaabulayo iyo qorshaha maxkamadda iyo danta laga leeyahay oo ugu dambeyn kusoo biyo shubanaya in la qaarijiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa markii uu xogta helay waxa uu isku dayay in uu boojeeyo dhammaan xubnaha kale ee Damul Jadiid, isaga oo marhaabin beena u sameeyey si ay dhinaca kale ugu mashquulaan. Sidaa awgeed hadalkii Farmaajo ee askartii Eritrea ayay si weyn u hadalhayeen dhammaan Damul Jadiid iyo tiim kale ee mucaaradka ah, iyada oo taasi ay noqotay fursad weyn oo Fahad uu ka faa'iideysto, islamarkaana uu diyaarsado in uu sidii uga bixi lahaa Soomaaliya, maadaama shirqoolkan Damul Jadiid ay dhigeen uu yahay mid isaga lagu qaarijin rabo. Taasi ayaa saamaxday in Fahad Yaasiin oo badqaba uu ka baxo gudaha magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa uu kasii qaatay diyaarad gaar ah xilli ay galbinayeen ciidan badan oo ugu horreeyay Yaasiin Farey. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee gudaha waddanka Qatar. Marhaabintan uu sameeyey Fahad Yaasiin ayaa badbaadisay nafsadiisa, taas oo la leeyahay waa kaartiisto weyn iyo sida looga hortago dhagaraha, maadaama isagu yahay nin sirdoona. Ilaa iyo hadda mucaaradka iyo kooxda Damul Jadiid ayaa isweydiinaya sababta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Muqdisho uga baxay iyo qaabka farsamada cajiibka ah ee uu ku maaweeliyey uuna uga faa'iideystay fursaddaasi guud ahaan dalkanna oo isaga baxay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Qatar, waxaana la sheegay in halkaas uu joogi doono inta laga gaarayo doorashada xigta ee 2026. Diyaaradda laga leeyahay waddanka Qatar oo ah midda ciidamada ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu kasii qaatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taas ayaana keentay in lagu qaldoomo diyaaraddaasi cidda ay qaadayso. Waxaana tan ay ku muujinaysaa in Damul Jadiid aysan haysan dad ku wanaagsan sirdoonka iyo dad xooraanka aada ugu wacan. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku badbaaday Alla ka sokow shirqool qaarijin ah oo ay la rabeen kooxda Damul Jadiid, kuwaas oo ciil iyo cataw weyn u qabaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shantii sane ee lasoo dhaafay laf dhuungasha ku noqday mucaaradkan Soomaaliya iyo in dowlado shisheeye danahooda gaarka ah ay uga fuliyaan Soomaaliya. Xaaladda marka la fiiriyo hadda waxay u muuqataa in xubnihii ugu saameynta badnaa tiimkii Nabadii Nolol ay si halhal ah uga baxayaan Muqdisho, qaarkoodna hub iyo ciidan ay aruursanayaan si ay isku difaacaan haddii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay weerar ku soo qaado. Waxaana arrintan ay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu afka uun ka ahaa cafiskii uu hore u sheegay, balse hadda uu bilowdayba ugaarsiga gaarka ah ee lagu sameynayo shakhsiyaadkii ka agdhowaa madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ciidanka NISA ayaa saacado kooban xirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa saacado kooban hakadgeliyey shaqada garoonka Aadan Cadde inta garoonkaas uu ka dhoofayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda NISA ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa gebi ahaanba saacado kooban xayiray socodka garoonka diyaaradaha, diyaaradaha ambaxaya iyo kuwa soo degaya. Waxaana la sheegay In kooxdan Damuljadiid ay ku wareertay sababta NISA garoonka ay u xayirtay, balse markii diyaaradda ay baxday oo laga warhelay in Fahad Yaasiin garoonka Aadan Cadde uu ka dhoofay. Sidoo kale waxaa tani ay ku muujinaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si weyn u tabcaday ciidamo iyo dad isaga daacad u ah, kuwaas oo maanta ka ambixiyey garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale Jenaraal Odowaa iyo Yaasiin Farey ayaa waxa ay diyaarseen ciidamo gaar ah si ay isaga difaacaan hujuumka uga imaan kara Damuljadiid. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda si weyn u sugaya xilka qaadista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba diyaarsaday kolonyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, baabuurta gaashaaman iyo hub fara badan si uu iskugu difaaco magaalada Muqdisho haddii la isku dayo in la qalqalgeliyo amnigiisa iyo in ay shirqool maleegi karaan kooxda Damuljadiid. Taliya Odowa ayaa ah janankii ugu da'da yaraa ee soo mara Soomaaliya, islamarkaana dib u habeyn iyo wax ka beddel weyn ku sameeya dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse halkii laga abaalgudi lahaa ayay shirqool u diyaarinayaan kooxda Damuljadiid, maadaama Odowa uu ahaa 5tii sane ee lasoo dhaafay saraakiishii ka hor istaagtay mucaaradka in dowladnimada Soomaaliya ay dhibaateeyaan, iyaga oo u arkaya in uu ahaa tiim Farmaajo ayay suuragal tahay in weerar ay kusoo qaadaan, balse Odowa ayaa taasi ka hortegaya. Dhinaca kale, xildhibaan Yaasiin Farey ayaa isagu qudhiisa eedeysane u ah kooxda Damuljadiid, waxaana suuragal ah in ay shirqool ama dilal kale ay u fuliyaan ama ay shirqoollo u dhigaan ninkan taliska NISA kusime kasoo ahaa muddo bilooyin ah, islamarkaana si weyn ula dagaalamay tiimka mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii hore. Labadoodaba hadda waa ay iskaashanayaan maadaama beesha Abgaal ay u dhasheen, suuragal ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ehelnimo ku dayneynin in wax walba ay kala kulmaan. Hadda guryahay ka degan yihiin magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey ciidamo fara badan oo nabad sugid iyo militari ah, kuwaas oo kala difaacaya Jenaraal Odowa iyo sidoo kale Jenaraal Yaasiin Farey. Ugu dambeyntiina, ammaanka guriga madaxweynaha Farmaajo ayaa si aad ah loo adkeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa saacadihii ugu dambeysay ka soconayey dhaqdhaqaaqa amniga si weyn loogu xaqiijinayo. Ciidamo fara badan oo boqolaal gaaraya ayaa difaacyo ka sameystay afaafka hore ee guriga. Kaamiradooyinka qarsoon ee loo yaqaano CC camera ayaa lagu wareejiyey gebi ahaanba qeybaha guriga uu ka kooban yahay, iyadoo sidoo kalena la diyaariyey ciidamo guriga dushiisa saaran, kuwaas oo haddii la isku dayo lasoo weeraro madaxweyne Farmaajo si weyn u difaacaya. Arrintan ayaa kuwa muujinaysa in xaalka Muqdisho uusan fadhin, wax walba laga filan karo kooxda Damuljadiid, islamarkaana taliyaal iyo saraakiil la soo shaqeeyey Farmaajo ay mas-uuliyadda weyn iska saareen xaqiijinta ammaanka guriga uu hadda degan yahay madaxweyne Farmaajo, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan in madaxweynuhu uusan ka bixin caasimadan Soomaaliyana uu sii degnaan doono. Balse tiimka Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid ayaa suuragal ah in ay wax walba ka sameystaan ammaanka Muqdisho, ayna hujuuman weerar ku qaadaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii lasoo shaqeeyey. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.